Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdirisaaq Khaliif Cilmi, kaa oo ku geeriyooday dalka Kanada. Maxamed Cabdiqani Salaad oo Shabeelle ka tirsan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelka, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariista Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo soo noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Generaalku waxa uu naftiisa u huray difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebbe uga baryay marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, qoyskiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iimaan ka siiyo. Allah u naxariista Jenaraal Cabdirasaaq waxaa lagu xasuusan doonaa kaalintii uu ka qaatay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee weli ka socda qeybo badan oo ka tirsan dalka.
Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday dalka Kanada. Iyo sidoo kale waxaa tacsida mid taa la mid a diray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku hadlayay magaca taliska ayaa ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistay abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo saacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday gudaha dalka Canada. Ugu horeyn afhayeenka ayaa tacsi qaran ka diray geerida ku timid marxuumka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa gudaha waddankaasi. Sidoo kale wuxuu si gaara ugu tacsiiyey ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay, isagoona Alle uga baryey inuu ka waraabiyo jannadiisa Firdowso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa dhammaan saxaafadaha sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gudaha dalka, waxaanu idinla socodsiinaynaa laga bilaabo maanta in wax allaale wixii macluumaad ah oo aada uga baahataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad nagala soo xiriirtaan xafiiska afhayeenka ciidanka, si aanu idinla socodsiino wax allaale wixii macluumaada oo aada nooga baahataan. Waxaanu rajeynaynaa inaanu wada shaqayn joogto ah yeelano. Sidoo kale, si looga fogaado hadallada brobagandada ah ee laga soo daayo idaacadaha, inaad ayadana nagala shaqaysaan.
Geerida ku timid ikiis abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa waxaa sidoo kale ka tacsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa marxuumka saraakiisha sida weyn uga qayb qaatay howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Iminkana wararka ku aadan Galmudug. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa maanta khudbadooda ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaasi. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo Shabeelle ka tirsan ayaa warkan soo diray.
Baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhageystay khudbadaha musharaxiinta u taagan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ugu horeynba ajendaha kulanka baarlamanka Galmudug waxaa ka warbaxshay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xuseen Tahliil, oo asagu sheegay in ajenduhu maanta uu yahay dhageysiga khudbadaha musharaxiinta danaynaya inay u tartamaan xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Baa soo qabanay, shaqo badan baa soo qabanay. Maanta wuxuu yahay ajendaha iyagu dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweynaha u tartamaysa. Ajendaha iyagu maanta sidaasuu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaa miiska noo saaran inay noo soo baxaan berri haddii Ilaahay qadaro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen annagu aan doorannay.
Xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay si rasmiya iskugu diiwaan geliyeen ilaa iyo afar musharax oo kale ah Axmed Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Axmed Sakariye, Axmed Maxamed Jire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar ayay baarlamanka hortooda ka sheegeen taariikh nololeedkooda iyo sida ay doonayaan inay ku hogaamiyaan Galmudugta cusub.
Kadibna waxaan ka mid noqday Ee dowladda Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo madaxda ka ahaa, anigu guddoomiye ku-xigeenka gobolka noqday, marna noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta, markii dambena sihayaha wasiirka warfaafinta noqday. Intaasoo dhanina waxay ahaayeen shaqooyinka deegaanka ka qabtay. Waxaana maadaama aan nin weynahay, waxaan qayb ka ahaa mar walba nabadeynta bulshada, waxaana ka mid ahaa bulshada qaybahooda nabadeynta ugu muhiimsan ee qayb.
Dowladeyda koowaad ee hadafkayga siyaasaddu waxa weeye inaan isku xiro hay-adaha maamulka oo ugu horeeya hay-adda sharciga oo ah baarlamaanka Galmudug, hay-adda fulinta oo ah hay-adda hoos imanaysa khadamaadka shacbiga. Haddii aad ii doorataan xildhibaanada sharafka leh, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ma noqon doono madaxweyne ku xiran guri oo shacbiga iyo asagoo aysan iska warhaynin.
Barnaamijkayga siyaasadeed ee ku wajahan Galmudug waxaan diiradda ku saari doonaa qodobada soo socda. 1, dib u heshiisiinta, dib u heshiisiin dhab ah. 2, amniga iyo dib ula wareegidda deegaanada weli ay gacanta ku hayaan argagixisada. 3, adeega bulshada iyo horumarinta dowladaha hoose. 4, cadaalad iyo garsoor loo siman yahay. 5, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo kobcinta dhaqaalaha. 6, arrimaha deegaanka. Iyo 7, degenaansho siyaasadeed.
Dhanka kaleetana musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa baarlamanka ka codsaday inay siiyaan codkooda, waxaana shan musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka uu mid kasteeta soo bandhigay aragtidiisa ku aadan hogaaminta Galmudug iyo sida uu doonayo inuu Galmudug ku hogaamiyo 4ta sano ee soo socota haddii loo doorto xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Cali Xasan Barqalle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ayaa muddo 3 maalmooda dib u dhigay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkeeda ee Galmudug. Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen oo warka habeen soo saaray ayaa faahfaahinta haya.
Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay shaaciyeen in mar kale dib loo dhigay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Guddigu waxa uu sheegay in muddo 3 maalmood ah ay dib u dhigeen sababo la xiriiray in guddoonka baarlamaanka maamulkaas iyo xubnaha musharaxiinta ay codsadeen in ay maalmahaasi samayn doonaan, sida guddigu hadalka u dhigay, galaangal ku aadan dhinaca doorashooyinka haatan kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Shirkan galabta aan qabana wuxuu yahay, maantay waxaan dhegaysanay khudbadii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Jadwalka noo qorna wuxuu ahaa berri oo bishu tahay 30-ka, maalin khamiis ah, in doorashadu dhacdo. Saasaa ballankayga jadwalkaygu ahaa, idaacadaha ka sheegnay, jadwalkana noogu jirtay. Waxaan rabnaa inaanu guddigii markuu iswarsaday shir dheer oo aan qaadanay, waxaan dib u dhignay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxa weeye, sababtaan ugu dhignana waxa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo 9-ka xubnood ahayd, oo 4 u tartamaysay madaxweynaha, 5na u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasada sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan, qorshahaasay noo soo gudbiyaan, annaguna waa aqbal. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, dhammaan dadkana dhegaysanaya, xildhibaanada sharafta shaqada noo dhiibtay, dhammaan waxaan u sheegaynaa doorashadii Galmudug Axadda inay dhacayso haddii Ilahay qadar soo socota, labada oo ku beegan labada bisha.
Hadalkan ka soo yeeray guddiga doorashooyinka ee ku aadan in dib loo dhigay muddo 3 maalmood ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug waxa ay ku soo aadaysaa xilli maanta khudbadahoodii la dhegaystay qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi.
Guddoomiyaha deegaanka Farliibaax ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in deegaankaas gudaha ay u galeen cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Guddoomiyaha maamulka deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Jaamac Cali Cabdulle, oo wareysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaankaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha ayaa wareysiga ku beeniyey in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay gudaha u galeen deegaanka Farlibaax, balse waxa uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen Meel deegaanka u jirta 10 kilomitir. Dhinaca kale, waxa uu muujiyey guddoomiyaha in deegaankaas ay ku sugan yihiin ciidamada Macawiisley oo ah ciidamo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ka mid ah, kuwaas oo xilligan u diyaarsan inay xaqiijiyaan ammaanka deegaanka Farlibaax.
Ogtahayba, degmada Farlibaax waxay xad la leedahay degmada Mustaxiil iyo degmada Feerfeer.
Waa gartay. Marka ma jirtaa in ciidamo Itoobiyana ay maanta gudaha usoo galeen?
Haddee xadka aan derisnahay, haddii culays u jiro way xaduudday imaanayaan. Meelaha aan ka fogeyna u jiraan oo 10 kilomitr u jirtay hadda joogaan, laakiin Farlibaax ma aysan imaan. Laakiin ciidamadii deegaanka oo awal 5 sano kula dagaalamay, 7 sano kula dagaalamay, ayaa hadda maaragtay isu soo aruuriyey oo culays iyo bashar saaray, ayagana ku qosaaray kasii qaxaya.
Marka sababta ay gudaha ciidamada Etoobiya usoo galeen maxay tahay?
Gudaha sooma gelin, xaduudday joogaan hadda weli, xaduuddii Soomaaliya iyo Etoobiya joogaan oo Farlibaax u jirta 10 kilomitr. Waxaan ku yidhi Farlibaax waxay xad la leedahay degmada Feerfeer iyo degmada Mustaxiil.
Waaya, xaaladda guud hadda iga waran, waa sidee?
Xaaladda aad iyo aad 100% waa fiicanta, aad u fiicanta.
Guddoomiyaha deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Jamaal Cali Cabdulle, waxa uu sheegay in guud ahaan xaaladda deegaanka Farlibaax ay tahay hadda mid degan, dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay ka sameynayaan iyo gaafmeer military ciidamada Macawiisley, balse waxa uu gaashaanka u daruuray inaysan soo gelin ciidamo Etoobiyaan ah. Wasiirka gaadiidkii duulista hawada ayaa sheegay in dowladda ay qalab iyo shaqaale tababaran ku biirinayso garoonka Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Jaamac Maxamed Saalax, Jaamac Kadiye.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan ay dhammaystirayaan dhismaha garoonka Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiir Omar ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ay ka dowlad ahaan la garab taagan yihiin.